Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu kaga hadli doono waxyaabaha hortaagan aqoonsiga Taliban, shil tiran oo ka dhacay wadanka Mareykanka iyo xogo kale oo muhiima. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasi iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaas oo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Sabtidii sheegay in aqoonsiga Taliban ee Afghanistan uuna hadda miiska saarnayn, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo dhinac socday kalfadhigii 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Lavrov wuxuu yidhi: "Su-aasha ku saabsan aqoonsiga caalamiga ee Taliban xilligan xaadirka miiska ma saarna." Waxa kale oo uu intaasi ku daray inay xiriir la leeyihiin Taliban, islamarkaana ay aada muhiim u tahay inay Taliban fuliyaan ballanqaadyadooda. Lavrov oo wax laga weydiiyey weerarada sii kordhaya ee Ruushka ka geysanaya ee Suuriya ayaa sheegay in arrinta looga hadli doono kulan dhex mari doono madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo Ruushka Vladimir Putin 29-ka Sebtembar, isagoo xusay in Moscow ay xidhiidh joogto ah la leedahay Washington oo ku saabsan bariga Furaat. Lavrov wuxuu sheegay in joogitaanka Mareykanka ee gobolada Al-Tanf iyo Rukban Suuriya ay tahay wax aan la aqbali karin. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen uu ka leexday wadada waqooyiga dhexe ee Montana, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska sheriff ee deegaanka. Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka ayaa sheegay goor dambe oo Sabtidii ah inay baari doonaan dhacdadan. Tareenka Builder Empire oo kusii jeeday Seattle ayaa waxaa saarnaa ilaa 141 rakaab ah iyo 16 shaqaale ah, xilli sideed baabuur ah ay wadada ka leexdeen meel u dhow magaalada Joplin abaare 4tii galabnimo, sida shirkadda rakaabka tareenada qaranka ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen. Sarkaal u hadlay xafiiska Sheriff County ee Liberty oo magaciisa qariya ayaa sheegay in dadkii ku xayirmay tareenka kadib leexashadii wadada waxyar kadib laga saaray tareenka. Dhaawacyo badan ayaa jiray, laakiin ma jirin tirakoobkii ugu dambeeyay, ayuu sarkaalku intaas ku daray. Qof adeegsada baraha bulshada ayaa soo dhigay sawirada baabuur tareenka dhinacooda yaala dhacdada kadib, iyadoo ay ka muuqatay waxyeelada soo gaadhay baabuurta iyo tareenada, laakiin weli sababta dhacdadan lama sheegin. Tareenka oo ahaa nooca qaada xamuulka oo siday ilaa 10 baabuur oo ka koobnaa laba tareen ayaa ka tegay Chicago. Bayaan ay soo saartay shirkadda tareenada ayaa lagu sheegay in wax laga bedelay safarka wadada shilku uu ka dhacay oon la isticmaali karin xilligan, iyadoo loo weeciyey tareenada wadooyin kale. In ka badan 40 askari oo Faransiis ayaa ku dhintay gobolka tan iyo markii Paris ay geysay ciidanka ka hortaga argagixisada sanadkii 2013-kii si ay dib ugu celiso ama u dhinto awoodda kooxaha xagjirka ah ee Islaamiyiinta ah oo qabsaday magaalooyin ku yaala waqooyiga Maali, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska. Askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxime Blasco wuxuu ka mid ahaa cutub Faransiis oo la geeyay dhul hawd ah oo u dhow xadka Maali ay la wadaagto Burkina Faso. Howlgalkooda waxaa lagu baadigoobayay koox looga shakisan yahay inay xagjir yihiin oo hore usoo sahamiyey diyaarad drone ah, iyadoo ay qayb ka ahaayeen howlgalka laba helikabtaro oo weerar ah iyo diyaarad aan duuliye lahayn, sida lagu sheegay bayaanka. Maleeshiyaad hubeysan ayaa ka hor yimid ciidanka, waxaana toogtay Blasco nin qori sitay. Askariga ayaa durbadiiba u dhintay dhaawacii soo gaadhay. Ninkii hubaysan.
Ee toogtay Blasco ayaa la dilay, sidaas waxaa yidhi wasaaradda. Ciidamada Faransiiska ayaa horaantii bishan sheegay inay dileen hogaamiyihii garabka galbeedka Afrika ee dowladda Islaamiga ah kadib weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen waqooyiga Maali.